Maanta dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Somaliland, Dr Maxamed Biixi Yunis, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyba socdaal shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa, gaar ahaana qaar ka mid ah wadamada reer Yurub. Wasiir Maxamed Biixi Yunis ayaa markii diyaaradii siday soo gaadhay gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa oo halkaasi kusoo dhawey islamarkaana ku qaabilay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Cadde. Waxaanu intaasi kadib wasiirku warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee VIP da, isagoona ka warbixiyey ujeedada socdaalkiisani xambaarsanaa. Waxaana ka mid ah hadaladii wasiirka saatan.
La socotaan, waxaan ku maqnaa Australia iyo Ingiriiska. Australia markaan gaaray waxaa laygu yidhi dib ugu noqo, ka qaybgal munaasabad weyn oo ka dhacaysay magaalada Sheffield. Alxamdulilah, waan ka soo gaaray inaan ka qayb galo xafladdii weyneyd ee u dhacday aqoonsiga Somaliland ee councilka reer Sheffield ay u sameeyeen dadka reer Somaliland iyo waddankeenna. Ictiraafkaasoo ku salaysnaa horumarka ay Somaliland gaadhay xagga dimuqraadinimada, xagga doorashooyinka, xagga rule of lawga iyo horumar xagga nabadda iyo xasilooni, iyo iyadoo 23 sannadood gaar u taagnayd, taas oo dadka reer Somaliland ay goosteen in ay xornimadoodii la soo noqdaan. Ayagoo arrimahaasoo dhan qiimeeyey, dadka reer Sheffield iyo councilkoodu waxay goosteen in ay Somaliland ictiraafaan. Waa ictiraafkii ugu horreeyey, waa bilow. Waxaanu qabnaa in halkaa kasii socon doonto. Magaalooyin kale oo Ingiriiska ka midana iminka way is abaabulayaan, laakiin waxaanu qabnaa inuu arrinkaasi magaalooyinka iyo ka gudbi doono councilada, uu u gudbi doono dowladaha, insha Allahna sida ugu dhaqso badan ayaanu filna Ilaahay in ictiraafkeennii deg deg noogu keeno. Waana hawl noo taaloon aad iyo aad gacan u saarino kana shaqayno, dowladduna ku hawlan tahay si deg deg loogu keeni lahaa ictiraafka ummaddu ay aada u hananayso.
Sidoo kale waxaa wasiirku ka jawaabay warar muddooyinkii ugu dambeeyeyba kusoo noqnoqonayay qaar ka mida warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland, kuwaasi oo tilmaamayey in xubno ka mida golihii wasiirada ee loo diray ka qaybgalka codayntii ka dhacday magaalada Sheffield ay lunsadeen lacag loogu talagalay jaaliyadda reer Somaliland ee Sheffield ay ku dabaaldegaan. Wasiirka oo arrimahaasi ka jawaabaya ayaa waxauu yidhi:
Wallaahi war lacagtaa war uma hayo. I don't think inuu safiirkuna war u hayo. Markaa lacagtaa warkeeda ma hayo, laakiin run ahaantii dee markaan soo ogaanaan warkuu soconi doonaa. Dan ciidamada loo qorayo batroolka ayaabayna la fadhiya. Hase sidaad ula socoto, wasiirku isagoo halka dabcan sii faahfaahin doona wuxuu appoint gareeyey qolooyin layidhaha assay risk. Qoladaasi report bay soo qortay, reportkoodii wuu dhammaaday. Reportkaasi recommendations badan buu sameeyey. Wasiirka interiorka iyo wasaaradii kale la joogtay waanu wada aqbalay. Wasiirku wuxuu iminka xilka u saaran ay tahay in lacag loo raadiyo, lacagtaas oo uu wasiirku iminka hawsheedii wado. Marka waxaan filayaa inay si deg dega wasiirka daakhiliga oo agteeda fadhiya uu dabcan hawshaa u wado, isagaana qaabilsan, isagaana u xil saaran. Si fiican bay ugu socotaa. Wasiirkuna dabcan iminka si deg dega ayuu ugu raadin doonaa lacagtii ku bixi lahayd askartaa loo qori doono ciidamada ilaalin doona, oo aanu qabno inay tahay tale aad iyo aad u fiican inay Somaliland mas-uul ka noqoto ciidamada ilaalin doona sharikadaha shidaalka oo aan cid ajnabiya dabadda loogu yeerin.